Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo dib ugu celisa Kismaayo diyaarad ay saarnaayeen dad uu soo masaafiriyey Madaxweyne Madoobe. Wakhtiguu furmaya baarlamanka u afduuban xukuumadda ee Soomaaliya oo la shaaciyey. AMISOM oo sorisaa ku samaysay mas-uul caan ahaa. Dood ka dhalatay wafdi ka socda Somaliland oo sheegay inay ku wajahan yihiin Kismaayo. Wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya oo shaaciyay inuu xilka kaga tegay arrimo xasaasiya oo madaxda dalka ay ku lug yeesheen. Somaliland oo diiday inay ceeriso wakiilka Jabuuti ee Somaliland kadib carro u muujiyey Faysal Cali Waraabe. Ciidamada xoogga dalka oo gaara deegaanaha hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dad ku dhintay dibadbaxyada Ciraaq oo korodhay iyo burcad internetka ee Iiraan oo u dhacay ololaha doorashada Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ay haatan ka degeen magaalada Kismaayo, iyadoo diyaarad ay ka soo raaceen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdiga Guuleed, Jawaari iyo Shariif ayaa waxaa ka mid ah ku dhawaad 30 xildhibaan oo ka kala tirsan aqalka sare ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka tirsan maamulka Jubbaland madaxtooyadooda oo uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Garoonka Kismaayo waxaa sidoo kale kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, siyaasiyiin, waxaana halkaasi ay kaga qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo dhacaysa 9-ka bishan. Wafdigan ay hogaaminayaan mas-uuliyiintan xoogoodu weyn yahay ayaa waxay imaanaysa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaaday cunaqabateynta magaaladaasi, kadib markii ay diyaaradaha halkaasi aadaya dowladdu ay saartay xanibaada. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan ay ka baxaan wufuud caalami ah. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in magaaladaasi ay dowladda Soomaaliya dib ugu celisay shakhsiyaad dhowr ah oo ciidamada maamulka Jubbaland ay kasoo musaafiriyeen gudaha magaalada Kismaayo. Dadkan ayaa la sheegay inay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya inay amartay in diyaaradii keentay dadkan ay dib ugu celiso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay, islamarkaasina tilmaamay in xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka ay aad arrintaas kaga murugoodeen, islamarkaasina ay dalbadeen dib loogu celiyo shacabkaas deegaanadooda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sidoo kale waxa uu Kismaayo sheegay inay ka socoto barakicin lagu hayo qabaa'ilada qaar ee halkaasi ku nool. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sida maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanadaas ka taagnaa khilaaf iyo musaafiriin ay maamulka Kismaayo ku hayeen shacabka deegaanadaas ee isbedeldoonka doonaya. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho doonaysa in la keenay diyaarad badan soo marto ayaa dib ugu celinaysa shacabka lasoo musaafiray magaaladaasi. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kasii daraysa xiisada ka dhalatay doorashadii Kismaayo ka dhacday ee dib loogu dartay madaxweyne Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay wakhtiga sida rasmiga uu furmi doono kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kulanku furmi doono 9-ka bishan Oktoobar 2019. Mudanayaasha golaha shacabka waxaa u yaala shaqooyin badan oo muhiima laga doonayo inay sida dhaqsiyo badan ay ku qabtaan. Hase yeeshee baarlamaanka Soomaaliya ayaana muddo ka badan sanad aanan fadhi wanaagsan yeelan, tan iyo markii madaxweyne Farmaajo iyo ra wasaare Kheyr ay hogaanka baarlamanka ka ceyriyeen ama ka wareejiyeen Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kadib dagaal dhowr oo dowladda federaalka Soomaaliya baarlamanka ay ku qaaday. Waxaa ugu dambeyn u suurta gashay in xubno badan ay ku yeeshaan gudaha baarlamanka. Xarunta baarlamanka, sida xildhibaanada qaar ay sheegaan, lama keena sharci ay saraale keen xukuumadda. Gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in uu aada ugu dhow yahay madaxda Villa Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoona la sheegay in horeba ololahu ugu soo baxay guddoonka baarlamanka iyagu ay ka dambeeyeen markaas uu ahaa wasiirka gaashaandhiga. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa su-aalo laga weydiiyey madal loogu magacdaray falanqeynta siyaasadda Soomaaliya, mustaqbalka maanta iyo u diyaargarowga, waxaana arrintaas ay soo agaasimay warbaahino ku yaala Muqdisho. Ugu horeyn Daahir Geele ayaa sheegay in sababtuu xilka wasaaradda warfaafinta uu isaga casila ay salka ku hayso kala aragtiduwanaansho qaabka ay madaxda dalka ula dhaqmeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka, oo uu sheegay in dagaal toos ay kula jiraan, taasna ay u cuntami weysay.
Mar uu dul istaagayo caburinta siyaasiyiinta ayuu sheegay inuu aada uga xun yahay weeraradii guriga ama weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu tilmaamay inuu xasuuq aan meel loo dayin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay isir istaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ku tilmaamay nasiib darraha meel uga dhacaysa maamuuska iyo jiritaanka dowladnimada. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in shakhsiyaadka u tegay madaxweyne Farmaajo uu hadda ka hore kala hadlay inuu dabaano qaadayo in mucaaradka ay Muqdisho ku shaqeeyaan. Mar wax laga weydiiyey Daahir Maxamuud Geele intuu xukuumadda ku dhex jiray wuxuu kala socday qorshaheeda doorashooyinka ku wajahan dalka, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay ku howlan tahay sidii talada ay ugu laaban lahayd oo ay tala toosin shaati ay u geli lahayd qolo kale, sida uu hadalka u dhigay. Intaan ognahay doorashooyinka wax badan lagama qaban iminka, balse waxaa lagu sii joogi karaa xukuumadda maanta ku hayso shati cusub oo doorashooyin xukuumadda haddaan laga qabanna waxbaa dhici kara, ayuu yidhi. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa sheegay in wafdi ka socda Somaliland ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo bishan 9-keeda lagu caleemasaaraya Kismaayo. Waxa uu sheegay in xubnaha Kismaayo tagaya ay isugu jiraan siyaasiyiin hore, mas-uuliyiin xilal ka haya hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha ay ka mid yihiin golaha guurtida, xildhibaanada golaha wakiilada oo aan anigu ka mid ahay ayaa safar ku aadi doono magaalada Kismaayo. Caleemasaarka madaxweyne Madoobe ee Kismaayo ka dhacaya ayaan ka qaybgelaynaa, ayay yidhaahdeen. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray hadalkiisa geesinimada uu sameeyey iyo dadkiisa oo doortay wuxuu ku haliyeeyahay halyeeyadii dalkan soo maray, waxa ula jeeda Somaliland. Dood ayaa ka dhalatay hadalka xildhibaankan, waxaana si weyn arrintaasi kaga horjeestay siyaasiyiinta Somaliland iyo xukuumadda Muuse Bixi oo codsatay in la joojiyo safarka Kismaayo. Kulamo kala duwan oo looga hadlaya wafdiga Somaliland ka socda ee Kismaayo ku wajahan ayaa Hargeysa ka socda, waxaana sheegayaan in maqaamka dowlad ahaan aan la casuumin. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa lagu soo waramayaa inay maanta ishortaageen ama ishoristaag ku sameeyeen mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ayaa garoonka Ugaas Khaliif u diiday inuu galo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Beledweyne, Mudane Maxamuud Cali Gagabe. Gudoomiyaha ayaa doonaya inuu ka qayb galo soo dhoweyn laga sameynayo wafdi ka socda Hirshabeelle oo saacadaha soo aadan tegaya halkaasi. Gudoomiyaha warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay ula dhaqmeen sidii inuusan xil hayn, islamarkaasna shacab oo kale ay ula dhaqmeen. Waxaa intaa uu ku daray in dhacdadan ay wax ka weydiin doonaan taliska ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Weli ma jir wax hadal ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada Jabuuti oo ku aadan falkaas lagula kacay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Beledweyne. Yaasiin Xaaji Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Hargeysa kula hadla maanta warbaahinta, ayaa ka hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xiriirka dowladda Jabuuti iyo Somaliland, eedeyn dhanka Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, u jeediyey Jabuuti iyo arrimo kale. Yaasiin Xaaji Faratoon ayaa ku gacan sira dalab uga yimid xisbiga oo ahaa in safiirka dalka Jabuuti laga saaro deegaanada Somaliland. Faysal wuu hadlay, wuxuu ka hadlay waa aragtidiisa, inagu wax dembi ah ma uusan naga gelin. Sababta dalkan aan uga saarnaana ma jirta safiirka dalka Jabuuti kama saareyno, ee waxaa habboon in dacayadda laga joojiyo. Uma aynu kala qaldin, wax uu hadda bogaanda uu sameeyey ma jirto, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay walaalo xiriir dhow yihiin, islamarkaasina uu sheegay inaysan jirin wax cadowtinimo oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu qabo Somaliland, iyadoo intaasi ay ku dareen in gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Faysal Cali Waraabe uu eedan hore ugu jeeday Jabuuti. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybtooda 21aad oo uu hogaaminaya taliyaha qaybta Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ku gaareen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayay ciidamadu ku galeen dhammaan xaafadaha Camaara, iyadoo shacabka kala hadleen xog wareysi iyo dhibaatooyinka dhanka Al-Shabaab kaga yimaada, sida iyagu ay sheegeen. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Qooje oo la hadlay shacabka Camaara ayaa u sheegay in ciidamada ay hore usii socon doonaan, qorshuhu yana inay gaaraan deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan oo in ka badan 10 sana degmada Xaradheere Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Gaadiidka dagaalka ee xoogga dalka ayaa si rasmi ah ugu sugan wadooyinka Camaara, waxaana Al-Shabaab ay joogteeyeen ama ay joogaan deegaana hoos yimaado degmada Xaradheere. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaraadkii dibadda. Tirada geerida ka dhalatay dibadbaxyaasha dowladda looga soo horjeeda ee 4tii maalmood lasoo dhaafay ka dhacay Ciraaq ayaa gaaraya 60 qof, sida ay xaqiijiyeen ilaha caafimaadka iyo kuwa ammaanka.
Tirada ayaa intaan ka badan karto ama laba jibaarmi karta 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ay kor u kaceen dibadbaxyada looga soo horjeedo xukuumadda Ciraaq iyo booliisku iyaguna shacabka ay isku dhacayaan. Militariga ayaa sheegay in shiishiyahano aan la aqoonsan ay afar qof ku toogteen magaalada Baqdaad, laba ka mid a dadkana ay dhinteen ay ahaayeen askar. Ra-iisul Wasaare Adal Abdulmahdi ayaa dhowaan sheegay in dadka dibadbaxa dhigaya ay sharci dalbanayaan, balse uu sheegay in codsigooda la maqlay oo ay isdejiyaan. Ugu dambeynna, burcad internetka oo u muuqata inay ku xiran yihiin dowladda Iiraan ayaa u dhacay doorashada Maraykanka ee 2020, sida ay sheegtay shirkadda Microsoft. Kooxdu waxa ay weerareen in ka badan 20 email, kuwaas oo qaarkood ay leeyihiin dad ka shaqaynayay ololaha doorashada madaxweynaha, ayay shirkaddu ku sheegtay war ay soo saartay. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilwareedyo ayaa sheegtay in la beegsaday ololaha doorashada ee madaxweyne Trump. Afeen u hadlay ololaha doorashada madaxweyne Trump ayaa sheegay inaysan jirin wax cadaymo ah oo in lala beegsaday ololahaasi. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda weli ka hadlin arrintaas, waxaana ay sidoo kale sheegtay in eedeymahaas ay baari doonaan. Kooxdan ayaa la sheegay inay sameeyeen in ka badan 2070 iskuday oo ay ku aqoonsanayeen iimayladan muddo 30 maalmood ah ee bishii Agosto ilaa iyo Sebtembar udhexeysay. Kadib waxa ay ku guulaysteen 124 akoon. Ciidamada ayaa arrintan baaritaano ku hayay si eeda Maraykanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.